Asalaamu calaykum. Mowduuc muhiim ah. Gabdhuhu su-aashay soo weydiiyeen waxay ahayd: nimanka maxaa lagu doortaa? Su-aashaas waxay ka dhalatay programkii luqadaha jacaylkay ka dhalatay. Luqadaha jacaylka aadaa uga hesheen, waa ku faraxsanahay. Maantana waxyaabaha qaarkood oo muhiimka oo ragga lagu doortaan ka hadlaynaa iyo caaqibaday leeyihiin. Haddaa shaygaas nin ku dooratid, adkaysigeeda ma leedaho? Ma fahansan tahay waxaa qofkan ku choose garaysatay? Marka keliya ninka waxaan ku doora ma ahani, si cilmiyeysana u fiirinayna pointiyada qaarkood ka faa'iida, insha Allahu tacaala. Commentigana yay noqonin meel lagu dagaalamo. Tan koowaad waa aragtida. Annaga waxaan joognaa zaman oy aragtidu xakumayso go-aanadeena. Waa visual aan nahay, mediaha noo sheegta maxaa qurxan, maxaa foolxun. Marka gabdho yaryar markii la yiraha saan inuu ekaado, kan inuu ekaado, kan inuu lahaado, qofkan jismiyan dhisan aa u jeedid ma yaha qof mas-uuliyad barri qaadi doona, ma yaha aaba fiican. Meelo kale inaa ka fiirisid waay, sababtoo quruxdan macno ma yeelanayso yaa qofkani mas-uuliyaadkii laga rabay hadduuna kasoo baxaynin oo adiga qawaam kuu noqonayn, qof kaa mas-uula u noqonaynin. Marka isweydii, jismiyan waa ka heshay, tintiisa saana saan buu u egyahay. Waa ogtihiin zamana saas u dheereen, six pack this, six pack that. Dadkii arrimahaas dhahay intay ku dambeeyeen? Isweydii. Marka aragtidii way ku sirin go-aan. Markaa qof saan uu egyahay aa ku qaadanaysaa, musawirku kuula soo baxaya, noloshaadoo dhan musawiraa ku noolaan doontaa, mase bini aadan ku garab istaagaa u baahan tahay through thick and thin? Taas waa tan koowaad. Tan labaad, maskaxda, oo ah waxyaabaha ugu wanaagsan oo nin raga lagu qaatay kamid tahay. Qofkan fikirkiisa fiiri, maaragta xadaaradiisu intay gaarsiisan tahay, cilmigiisu intuu gaarsiisan yahay, qofku fahmi kara ma yahay zamankan 2023? Qofku la jaan qaadi karo, qofku sabri kara ma yahay? Xaaladda adduunka intuu ka maraya, adna halkay ka maraysaa, bii-adee kusoo noolaata, asna uu kusoo noolaaday. Waxyaabaha aada looga fiirsadaa kamid tahay maskaxiyan qofkan inuu idinka dhexeeyo fikri isku soo dhow, oo ah hadduu mataqaanaa nin shaqo badan yahay oo fikri shaqadiisa ama wax maaragta maskaxiyan ku saabsan qabanayo, qof fahmi kara ma tahay adigu shaqadan adigu ku jiro, mase waxyaaba aan jirin aa ku mashquulinaysaa berri? Marka qofkan maskaxda aa ku dooranaysid, maskaxiyan problemaadka suu u xallin karaa, suu kuu garab istaagi karaa, aad aa looga fiirsadaa, sababtoo ah waxay tahay waxyaabaha ugu wanaagsan oo nin lagu doorto waa fikirkiisa meeshuu gaarsiisan yahay. Dad badan oo wanaagsanaa jiro fikriyan short ah oo wax alle iyo wix wanaaga lug iskaga sii qaadayaan, sababtoo meel dheer waxba kama arkaan. Tan kale, emotionka. Xogaa waa ku dheeraanayna tan, because gabdho badan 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 ama wiilalba waa soo galayaan, dhibaatooyin ha kasoo gaaraan dhinaca emotionka. Rabidda masalan, gabar adigoo iska fine ah aa ninkuu imaana, waa ku rabaa, waa wuu ku pursue gareyna, jacaylaa u haysa ma jiro. Suu kuu jecel yahay aa jacayl kugu dhalinaysa, emotionkiisaasaa kugu dhalinaya. Mararka qaarkood xataa waxaa laga yaabaa qofka jacaylka kuu seegtay inaa adigu jacayl ka weyn qaadid. Marka xaaladaas maaragta mujtamaceena Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu badan tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa weygan kusoo kornay iyo jacayl saasa ma arkin. Fursadda koowaad oo qofku yiraa "Waa ku jecelahay", adiga dhan you will just melt. Obsession aan bilaabanayo. Maaha rabid aa qofkaan rabtid ama rabiduu ku tusiya ma ahane, waxaa waaye arrimo gudaha ah, as a child waay, attachment issues meesha ku jirta dhinaceena, sababtoo burburaan ka nimiday, ma nihin dad diyaarsan ama mataqaanaa dakhaatiir oo nafsaaniya oo wanaagsanna weli mujtamaceena hadday ku jiraan xataa kama warhayno badankeen. Ilmuhim, waxaa ma maaragtay emotionka waxaa jiro nimanka nooca ugu xun, ugu xun, ugu xun oo maanta iska ilaalinaysaan kuu sheegaya, waa kuwa isticmaala emotion maaragtay oo ka xun nin bakiila, way ka xun yihiin, oo ah asoona adduunyo iyo waxba ku siinin raba inuu emotionka kugu soo jiito, aad jeclaatid, uuna waxbana kuu qoorin, xataa kuu qoorin inuu ku guursado, xataa kuuma qooro. Qofkaasi suu emotion iyo jacayl kaliyagu hadlaayo, dan alle dantuu rabo inuu kaa gaaro. Berrina wuxuu ku leeyahay: "Hooyadayaa mid ii keenta, aabahayaa mid keenay, shalana waa ku jecelahay oo mataqaanaa keliya lagu yiri." Aa xuduudo waaweyn loo gooyay. Annagoo maarata median ku jirna wax kasta lama sheegi karo. Ogow, qof bani aadan ahoo ku rabo, khaasatan nin wax raba, cid qarin karta male. On point uu ka hadlaya wuxuu rabo, on point wuu ku rabaa. Xuduudda loo dhaafa rabiddana wuu yaqaanaa, xadka Ilaahay subxaana watacaala u marinaya. Ninka adduunka uga xun waa ninka jecel inuu kugu dhaliyo maaragtay berri anaa iska kaa gursana, anaa anyways iwada sugaysaa u dhaho. Gabdho badan aa maaragtay naftooda iyo mustaqbalkooda ku xadgudbaan because nin saas oo kalea bakhiilaa la qaata, ninkaas oo kale iyo bakhiilka nimanka kan bakhiilka ugu xunay dhahaan. Marka ninkaas waa kasii xun yahay. Emotion maaragta beenana waa kugu dhaliyay iyo jacayl, wax alle iyo wuxuu asagoo ku guursan karuuna ku guursanaynin because free uu kuga heli karaa. Marka pointigaas meel fog ka fiiri.
Iskana ilaali, insha Allahu tacaala. Qofku rabo isma qarin karo. Markaad dooranaysid, emotionkan uu qofkan kugu aqrinayo yaa awoodeedii iyo dhaqaaqeedii iyo dhaqankeedii ma leeyahay? Mana ma kuu haya oo qof qiimo leh oo meel sare ma kula rabaa? Maaha inuu naftiisa kula rabo qiimaha u malaynin. Adiga meel saro gabar meesha la geen jira makuu quuraa? Ka fiirsa, insha Allahu tacaala. Midda kale oo social statuska ama qofka waxaa isku Soomaali in adeerkee waaye, isku qabiilaan nahay, waxaa taqaanid guursa, waxaa taqaanid dhal iyo dhaqamadaasaa jiro. Hadda zamankii wuu isbedelay. Ilmaheenii oo dhan ama dadki waaweynaayo o dhan fursad waxay haystaan jinsiyaday rabaan ay guursanayaan. Marka waxaa taqaanid iyo arrintii way dhaaftay. Wiil Soomaaliya wanaagsan haddaa heshid, socially kuu qalma, maaragtay, yaana waxba lagaaga dhaadhicsiinin ree hebel waaye iyo kan waaye iyo zamankaasi wuu gubtay wuuna tegay. Hadduu ree hebel wax u taraayo, wadankeeni wax u tari lahaa ree hebel. Ma fahamtay? Marka qof markaad dooranaysid, waxaa ku dooranaysaa socially dad isfahmi kara ma nahay? Sidoo kale diinta qofkan diinta uu sheeganayo uu ku dhaqmaayo ma ka muuqataa? Inti diinta ay ogoleedba kuu quuraa oo guurkii iyo wanaagii iyo garab istaagii iyo wixii ma leeyahay? Marka diintaas aa qofkan ku dooranaysid, markuu fahamsan yahay yaa waxyaabaha adi berri ku dubi doono, diintanu ay asiga xaq u siisay, kala hadal. Aniga situationkayga saas iyo saas hadday dhacda, see noqon doontaa? Wixii adoo calaa bayine ah ku gal. Marka in adeer, in adeer iyo saansaan iyo waa kalaam faariq iyo siyaasad. Qofkaan nololaa la noolaanaysaa, dad asaa kugu dhawaan doono. Marka ka dhibaataha ku qabin social ahaan meeshuu ka yimiday ee ma kuu qalmaa, wax ma kuu taraayaa, ka fiiri social ahaan. Markaa qofkaan inta aa qaadanaysid, dadaa isku xadaara dhowd yihiin ma yahay, mase laba qaaraa ku kala nool tihiinoo qof kasta nolol gooni ah haysata iyo fikri gooni ah? Taqaarubka maskaxiyanka iyo fikriga iyo xadaariga dad badan u caawinaa. Mushkilooyin dhalan lahaa ma dhalanayaan, sababtoo ah isku point aa istaagsan tihiin. Marka waxyaabo badan aa jira, laakiin afartaas waa afarta ugu muhiimsan. Ya waa ku arka, waa ku jeclaada, waqtiga ha ku dhuminin. Mustaqbalkaagii oo dhan aad ballaangaraynaysaa hadday guur tahay. Kan ka tan, kan been u sheeg, kan waxaa rabti ka qaado, 10 isku wad. Ma dhici karto qof intaasoo qof iska wad ku jiro, asigana nolol sawiya haysta, nolol istaagsanoo oo hadaf lama haysto. Inta kan been u sheeg, kan been u sheeg, kan wad, kaas wadka, acmaashaas oo dhan way ku sugaysaa, way ku sugaysaa. Waa mid adiga meel kuu taalo, xataa dadkaas aad madaxa iskugu garaacaysa haddayna ku ogeyn. Marka nolol nidaam leh, hal qof istiqaara ka dukan kartaa, laba ragco waa free, waa free. Duko, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Waxaana kheyr ku ahayn ismaba arkaysaanba. Qof haddaa aragti inaad lasii socotid, marka dadka marka istiqaara duko la dhaho, saan miya, maxaa arkay, ma riyooday, mucjizu ku mashquulaya. Labada ragco natiijadooda Ilaahay u daa. Adu Ilaahay talada gacanta u saaratay. Istiqaarada haddaa aqoon, Google garee, way kaaga soo baxaysaa Google, ayadoo English, Soomaali, Carabi ah. Istiqaarada bis waa ma dhamaysid, ducadaada Ilaahay u sheego. Walwal ma kugu dhashay? Mar labaad duko. Lacag may kugu fadhidaa? Waa maya. Noloshaadoo dhanay istiqaarada kuu toosinay, waana free of charge. Ilaaha la sheekaysata, Ilaaha ku hagay. Waxaana khayr kuu ahayn maba arkaysidba. Marka istiqaaradaas duko. Waxyaabahaas waa waxyaabaha u waaweyn oo nin lagu doorto. Waxyaabo kaloo furuuca way jiraan, maaragtay. Insha Allah waqtigiina idinku dheerayaan diira. Afartaas inta ka fiirso. Lookskanay ku sirin, saana u eg yahay iyo tintiisaa saana iyo dhirirkiisaa intaas, waxaasay ku sirin. Taas raganimo ma noqonayso. Waxyaaba ka waaweynaa u baahan tahay maalinta xaas noqoto, ilmo dhashid, garab istaag iyo waalid iyo sabar aa loo baahan yahay. Ilmahaas in maaragta lagula garab istaago, dad in la diyaariyo, guri in la diyaariyaa loo baahan yahay. Qof kasta meeluu la'yahay. Qofkan qof meesha aa la'daa qof u sabri doono ma yahay? Adigana qof u sabri doonto meeshuu la'yahay ma tahay? Marka arrimo waaweynaa jiro. Waxyaabahanay tashakliyaadka aha ku mashquulin. Hadday important yihiin, berri laa shay ay noqonayaan, laa shay ay noqonayaan. Wallahi khayr aa idiin rajeynaa. Qof kasta qof anfaco adduuniya aakhira khayr usoo hoyo Allah siiyo. Asalaamu calaykum.